بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Markuu geerida xusuusan yahay ee uu xusuusan yahay aakhiro ayuu xishoon doonaa qofku.
يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu ka hadlaynaa walaalayaal dhaqamada wanaagsan ee islaamku uu dhiriye mid ka mid ah. Sababta aynu uga hadlaynaa waxa weeye waa qayb ka mida iimaanka oo uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam tilmaantaa wanaagsan inay iimaanka ka mid tahay. Alxayaau shucbatun min aliimaan, waa xishoodka, xishoodka oo qaybaha iimaanka ka mid ah. Arrinta labaad aynu usoo qaadanaynaa waxa weeyaan wakhtigan aynu joogno xishoodku aad buu u yaraaday. Madaxdii buu ka yaraaday, raggii buu ka yaraaday, dumarkii buu ka yaraaday, da'yartii buu ka yaraaday. Xishoodkuna waa adaabta ugu quruxda badan ummadda. Tiknolojiyada iyo horumarka la gaadhay wuxuu keenay ceebo fara badan in la iska xalaashado oo dadkii ay hoos ugu dhacaan wax aad iyo aad looga siqsiqi jiro, looga fogaan jiray. Waxaa laga xishoonayaa guud ahaanba waa xaaraanta. Shay xalaala ama waajiba ama cilmiya lagama xishoodo, wixii xaqa lagama xishoodo, laakiin shayga laga xishooda waa xaaraanta noocyadeeda kala duwan: xaaraanta la cunayo, xaaraanta la eegayo, xaaraanta lagu hadlayo, xaaraanta lagu faanayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yadkur lana xaqiiqata alxayaa, wuxuu inoo sheegayaa xishoodka xaqiiqadiisa dhabta ah. Xadiid saxiixa wuxuu ku uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay waxaa ka xishootaan xishoodka dhabta ah. Asxaabtu markaa waxay leeyihin: innaa nastaxyi walxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh ee Ilaahay waanu ka xishoonnaa. Markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: laysa dalik walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa. Kaa aamoodaysaaan maaha xishoodku, iyo xishoodka aan idiin sheegaya dhabtii waxa weeye an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa waltadkur ilmowta waalbilaa waman araada alaakhirata taraka ziinata dunya. Xishoodka dhabtii waxa weeye madaxa iyo wixii uu koobsaday inaad ilaaliso. Muxuu koobsaday madaxii? Maskaxdii u weyn, indhihii, afkii, dhegihii, dareemayaashaasoo dhan buu koobsaday. Marka qofku inuu ka ilaaliyo inuu ku isticmaalo nicmooyinkaa Ilaahay uu siiyey xaaraanta, isagoo laga yaabo inuu isleeyahay cidi kuma arkayso, miyaanu ogeyn inuu Ilaahay arkayo subxaanahu wa tacaala? Yaquulu Allahu subxaanah: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wahadaynaahu najdayn. Miyaanaan qofkii siinin oonaan ugu nicmaynin oo aanaan ugu deeqin buu Ilaahay caynayni, laba indhood madaxay ku yaallaan, wa lisaanan isagiina waa la mid, wa shafatayni debnihii, wahadaynaahu najdayn. Markaasaanu siin tusinay jidkii uu mari lahaana. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: walbatna wamaa xawaa, caloosha iyo wixii ay koobsatay. Waxaa laga ilaalinaya caloosha in lagu rida xaaraanta. Aakhira danteeda maxaan dibiray uma baahnin. Qofku inuu idhaahdo wax la cunaa ma jiraa.
Marka inaad calooshaada ku riddo xaaraan waxay sabab u noqonaysaa in waxba laga aqbali waayo inta uurkaaga xaaraani ku jirto. Maantana waxaa aada u yaraadee wixii la odhan jiray xalaal miirashada iyo xalaal ma yahay. Waxyaabaha ka daweynaya qofka arrintaasuu nebigu raaciyo waxau uhi waa inaad xustaa geerida iyo qofka oo ku duugooba xabaasha, qolfoof macnaha kala kacay haraggii iyo hilibkii inuu qofku noqon doono markuu xabaasha galo. Taa waa inuu qofku ka fikiraa, xusaa. Aakhirana waa inuu xusuustaayoo adduunyada una aanu raacraacin dhadhankeeda. Markuu geerida xusuusan yahay ee uu xusuusan yahay aakhiro ayuu xishoon doonaa qofku. Xishoodku waa takhalluqu biakhlaaqi illaah, Ilaahay akhlaaqdiisii wanaagsanayd baynu qaadanaynaa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa uu inagu faro waxau uhi: takhalluquu biakhlaaqi illaah, Ilaahay akhlaaqdiisa wanaagsan qaata. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ah: ina rabbakum xayiy yastaxyii min cabdihi idaa rafaca ilayhi yadayh yadcuuh an yaruddahumaa sifraa laysa fiihimaa shay. Ilaahay waa mid xishood badan subxaana, xishood isaga u qalmo oo ka addoommahoo kale aan ahayn. Addoonkiisa wuu ka xishoodaa markuu baryayo ee uu gacmaha kor u taago ee Ilaahayow, Ilaahayow uu leeyahay inuu ku soo celiyo iyagoo madhan, wuxuunbuu ugu soo ridayaa Ilaahay. In fara badan ayaa salafuna saalix iyo dadkeennii wanaagsanaa ay caan ku ahaayeen xishoodka shayga la yidhaahdo, dadkana ku dhiirinayeen, tusaalena ugu ahaayeen, iyagana hormuud waxa ugu ahaa, innagana inoogu ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuuluna almucadam alkariim. Saxaabadu waxay leeyihin ridwaanullaahi calayhim, wuxuu ka xishood badnaa nebigu inan gurigeeda ku xijaaban oon weli bannaankaba usoo bixinba. Markaa wuxuu diidaya xataa afka diiday kama odhan jirin, waxaa laga garan jiray wejigiisaa nebiga laga akhri jiray calayhi salaatu wasalaam shayga inuu diidayo inuu doonayo. Sidoo kale sidaasay ka dhaxleen ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo ummaddiisii. Cuthmaan ibnu Cafaan, Allaha ka raali noqdo, maalin maalmaha ka mida buu nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam iyadoo bowdadiisa ama cagtiisa xaggaa hore ay faydantay ilaa jilibka ilaa bowdada meelaha. Wuu isururiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha su-aasho waxay tidhi: Abubakar iyo Cumar ba iskamaad ururine, Cuthmaan maxaad isaga ururisay? Wuxuu idhi: alaa astaxii min rajulin tastaxii minhu almalaa'ika, calaa macna xadiid, miyaanan ka xishoonaynin nin malaa'igta Ilaahay ay ka xishooto. Xishoodkaa ilaa markuu dhimanayay buu sii waday, iyadoo birtu ay saaran tahay. Markuu arkay in la dilayo maalintaa, surwaal buu gashaday, sida ay dadkii ag joogay tilmaameen. Uu yihi: bal markaan dhintay ayaa cawradaydu muuqan. Ilaa geerida ayay ku fikiri jireen inay asturnaadaan ama xishoodka ku dadaalaan ama ceebta iyo cawrada ay iska ilaaliyaan cinda Allahi wa cinda annaas. Faatima bintu Rasuul radia allaahu canha, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faatima, markay sii dhimanaysay ayaa waxaa la hadashay gabadh saxaabiyadoo soo booqatay, Asmaa bintu Cumays, xaaskii Abubakar. Saasay u eegto waxay tihi: waxyaabahan ka warwarsanaya waxaa ka mid ah, Asmaay, naxashkaa marka la isaaro jidhkaygu wada muuqanayo, sida bahalkan iminka ambalaaska la socda ee ambareelaha la yidhaahdo ee yaro kala baxsan qabaalka oo kale ah ayaa berigaa hore la saari jiray. Marka waxay tidhi: jidhkaygii wuu muuqanayaa xubnihiisii kala duwanaa markay raggu iqaadayaan. Dee bal haddaa waxaan u fikiri doonaabay tidhi wax kale inaan soo sameeyo. Naxashkan iminka laynagu qaadee dhegaha leh ee afarta dhanba dhegaha kor uga soo kacsan bay Asmaa bintu Cumays soo samaysay. Way soo agdhigtoo waxay tidhi: kaa ka warran? Allaha ku astura bay tidhi, waad i asturtee. Kii baana lagu qaaday. Dadku dad heerkaa ka gaadhay bayn halkay maanta dadku bannaanka taagan yihiin, cawradoodiina bannaanka taallo, Yuhuudduna ay ka baac mushtaraynayso calayhim lacaa'inullah. Waxa ay dadka ku gumaystaan ee ku addoonsadaan waa inay qaawiyaan, ilbaxnimo iyo horumarna ugu sheegaan. Kuwa madaxda ah iyo kuwa raciyadda mid walba waxay isku dayaan iyo isagoo qaawan intay ka duubaan ha dhowta inay ku baayactamaan si uu fuliyo danahooda iyo waxay doonayaan. In badan bay ka dardaarmi jireen qadiyadda la yidhaahdo xishoodka salafuna saalix.
Wahba ibnu Munabih waxa uu leeyahay: aliimaanu curyaan, wa libaasuhu taqwa, wa ziinatuhu alxayaa, wa maaluhu alcifa. Iimaanka qofku wuu qaawanaan karaa buu leeyahay. Waxaa dhar u ah oo asturaya alla kacabsiga, waxaa qurxinaya xishoodka, waxa xoolaa waa dhowrsoonaanta iyo cafiifnimada. Fudayl ibnu Cayaad waxa uu leeyahay: khamsun min calaamaati shaqwa, guuldarrada waxaa ka mida shan arrimood oo qofka ku dhaca. Alqaswatu fi lqalb, in qofka qalbigiisa qoyaanku uu ka lumuu qallalo. Jumuud ulcayn, iyo Ilaahay daraaddii inaan weligiiba wooyinba. Qilat alxayaa, iyo xishoodka ku yaraada ama laga waayo. Alragbatu fi ddunyaa, iyo inuu qofku adduunyada jeclaadu ka daba dhaco. Wa tuulu alamal, iyo inuu cimri dheerun ku fikiro iyo yididiilo dheer. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu waxa uu leeyahay isaguna, isagoo ummadda fadiilada iyo khisladaa wanaagsan ku dhiiri gelinaya, hadallada dhaxalka ummadda uga tega waxaa ka mida inuu yidhi: man qalla xayaa'uhu qalla waracuh, waman qalla waracuhu maata qalbu. Qofka xishoodkiisuu yaraado xalaal miirashadiisaa yaraata, qofka xalaal miirashadiisu ay yaraatana qalbigaa engega ayaa uu leeyahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa uu isagu u ahaa ka ugu xishood badan dadka, aabbihii ummadda maadaamuu ahaa, asxaabtana kuwooda xishoodka badan wuu ku ayidayey waana ku ammaanayey, cidda wax ka sheegtana wuu ka difaacayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin ansaara, reer ansaareeda buu soo maray, wa huwa yacidu akhaahu min alxayaa, waxa uu walaalkii ka waaninayaa xishoodka oo uu leeyahy: bal nacaskan xuna xishoonaya, sidii dumarku caynkan iyo caynkan leeyahy. Markaa rasuulku waxau uhi: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan, iska daa xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka. Mar kalena wuxuu uhi: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Marka waxaa laga xishoodana sidaynu horeba u qadinay waa shayga la yidhaahdo xaaraanta iyo xumaanta noocyadiisa kala duwane xubnaha laga samaynayo. Hadday dhacdo dadku inay xishoon waayaan oo ay xumaanta iyo xaaraanta ku faanaan, miday eegaan iyo miday ku dhawaaqaan iyo miday cunaanba hadday gaadhaan inay ku faanaan, towbadda laga aqbali maayo, guuldarrada weyn baa ku dhacaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa waxau ku yihi, Abi Hureyra warinayay: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan Ilaahay cafis buu u fidinayaa oo dembiga wuu ka dhaafayaa kuwa xumaanta la jahra mooyaane. Markaa wuu sii fasiro, wuxu uhi: waa qof xumaan habeenkii sameeyeyoo Ilaahay asturay, kadibna dadka u soo bandhigay ceebtiisii oo yidhi waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan sameeyey. Adiga iska daaya, ummadda walaalaha waa inaad la jeclaataa inay ceebtoodu asturnaato, inaan cadowgoodu ka faa'iidaysanin. Haddaad laakiin bandhigto adiguna ku faraxdo, waxaad helaysaa ciqaabkii Ilaahay u yaboohay dadka noocaas oo kale ah. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim, waastakfiruuhu inahu huwa algafuur alraxiim. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina fi kuli makani ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makani ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nashku ilayka dacfa quwatina waqilata xiilatina وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين.
المسلمين.